1 milyan oo hablood oo Soomaaliyeed.
War ileen masayrku cimri kasta waa leeyahay. Ar masayrow, barasho wanaag. The Queen of the Year oo khudbadihii sanadlaha jeedisay kuna nuuxnuuxsatay qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin in asturnaanta waa qodobka koowaad ee raggu ay wataan. Gabadhaasi waxaan xijaab ahayn laguma arki karo. Wejigaaga soo bixi, wejigaaga soo bixi, carar soo wada bax, xariifow, xariifow. Muuqaalkii shalay aan soo duubayay shaati madooba watay, sababtoo ah muuqaalkii trendedkaabaa shaati madoobe ahaa. Khudbadlihii asbuuclaha markay jeedisay the Queen of the Year, xijaab guudanay soo qaatay. Raggoo dhan waa amar, shaaro guudan baa lasoo qaatay macnaha. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, tolboynta. Iikaadi wax yar, saddex emotional damage aan horta isdhaafinaya, kadib aan barnaamij gudaha u galaya. Wax yar iikaadi.
Waxaan ogaaday inay ragga faqiiriintii badan yihiinba.
Wax taajira ma joogaan Soomaaliya. Macalaa dowladda Soomaaliya beesha caalamka kabta abaayo.
Naagtaan leeyahay Daaci Bilan waa kasoo horjeedaa.
Waa Ilaahay mooye cid kale uma baahna. Xaniya rageed bay saaran tahay, rag oo dhan baa taageersanba, idinma baahnaba.
Hadhow waa lagu dhihi doonaa naagaa qanjaruufa ku dhiman.
Qanjaruufo kuma dhimanaysaba, sababtoo ah waa libaaxad. Libaaxaduna wad baa dile, qanjaruufo ma disho.
Neef la qalaayo ma rabtaa inaa aragtid? Hadda fiidiyogaas ku laabta.
Saddexdaas qac macnaha waa dastuuri waaye, dastuuri xagga ii dhig. Haddaan barnaamij gudaha u geli karaa macnaha. Maantay waa barnaamijkii oo qeybta wararka iyo qeybta faahfaahinta iyo qeybta ogeysiinta iyo macnaha waa sanjabiilan. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelkaa kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga shalay arsha, wallaahi xaniya rageyd, xaniya rageyd baa meeshaas dhigateen macnaha. Waa 2000 iyo wamaa 3000 madax kala sii baxayay. Dumar hal dumar laana kuma jirin macnaha. Shan shan Daaci Bilan fifta the Queen of the Year qabababa ha waa ila socota. Qariya qariya macnaha, hal commentiyo dumar ayaa arkin, hala qariyo commentiga, shan shan u qora, shan shan macnaha waa yahay. Laytana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Horta saaxiibkay Omar oo hees nagu soo cimaamaday, weliba waxaan sii farxay markuu yidhi reer Commentland sharaf iga. Qaybtaas waaba jaranayaa, qaybtaas intaan soo jarto aan markii reer Commentland barnaamijkooda aan ka hadlayo waa ugu soo tuurayaa. Waa fanaanka ugu horreeyay idin haysa waay. Wasiirku meesha hadduu idin yimaada reer Commentland, hadduu madax idin saartay, cid walba madax idin saaran doontaa insha Allah. Omar legend.
Binu Xaaji iyo Saadiqow, kuwii commentiga qorqorow, cadowgayga qiilqiilgeliyow.
Omar, waa mahadsan tahay saaxiib. Aniga iyo weliba reer Commentland waa naga soo garbaxday. Ishraf iyo karaamaan kuu rajeynaynaa. The Queen of the Year waa soo hadashay. Fiiri muuqaalkii shalay shaati madow wata, ma taqaanaa sababta? Sababtoo ah muuqaalkii trendedka ahaa ee ragga Soomaaliyeed iyo waxaan ku ay ku taageereen xijaab madow bay wadatay. Shalay markii soo hadashayna waxa waa isaaka, markii soo hadashayna waxay wadatay xijaab guduudan. Rag oo dhan ba maro guudana la wada qaatay macnaha. TikTok meel walba wax laga hadlaayo maro guudana la wata. Waa lisoo tan waa idinla fogaanaya dumar laano. Tan haddii idinla fogaan weydaha islaaminaan ku dhahay, waa lisoo toosaa laisku soo gelaya macnaha. Haddii la isa soo geli berri, haddii xataa maro jaalla kusoo hadasho, jaallaan soo wada xireen. Adka tan waa idinku adkaanay. Tan hadday idinku adka waaya khudbadli fiiri, khudbadaha sanadaha marka lasoo dhaweynaya qaabkan usoo dhaweyn mataqaanaa. The Queen of the Year ama boqoradda sanadka oo khudbadihii asbuuclaha jeedisay ayaa qodobo waaweyn ku noocsatay. Qodobada ay dul istaagtay waxaa ka mid ahaa taageeridda ragga Soomaaliyeed, iyadoo shicaarkeeda ama halkudhigeeda u ahaa "Go East and West, Somali boys the best." Sidoo kale qodobada ay dul istaagtaa waxaa ka mid ah inay dumar fara badan kasoo horjeedaan, laakiin dumarka intooda xariirta ama saafida ay taageersan yihiin, wixii dhankaas iyo awey iyo meelo kale ka qaraabanayana aysan shaqo iyo shuqul aysan ku lahayn. Qodobka saddexaad oo dul istaagtaa wuxuu ahaa in ragga Soomaaliyeed iska dhaadhicin hadday noqoto, ragga keliya ka mudan ee istaahishay gayaankeeda ee ku dareen iyo dhiig iyo damqashada leh ay yihiin ragga Soomaaliyeed, aysan nin kale iska dhaadhicin doonin ee meel kale ku nool.
Waxaa igu soo dhegsanaa hablo badan badan oo dee hablihii saxda ahaa ee Soomaalida ahaa ee wax garanayay, walow aanay ahayn ay yihiin hablihii ajaaniibtu qabay. Kuwaas horta waa idinku naguma jirtaan. Inamadii iyo hablihii wada dhashay Soomaalida ahaabaa gargartamaya. Mid kasta Faarax bay iska dhaadhicinaysaa. Yes, Faarax waa haddaa qof nin Soomaaliya kaa isku qurxinaya, isku hagaajinaya. Marka naftayda laga yimaado, waa Soomaali boys, cid kale ma.
Taasina waxay ahayd the Queen of the Year ama boqorada sanadka 2024.
Cabsi cabsi waayo wallaahi.
Shalay markaan idinla hadlayey 400,000 bay taagneyd, maantana 600,000 bay sanka u saaran tahay. 24 saac gudahood 200,000. Hadda maxaa haray mataqaanaan? Gebigeeda 400,000 baartay, waaba taagan tahay milyankii gebigeedaba. Macnaha waa berri oo 800, saa dambe 900, 2 maalmood kadib qoftaas ku jirtaa.
War qoftaas xaniya rageed bay fuushadeeyey. Meel la fuula, meesha ugu culus bay fuushay, xaniya rageed bay saarantay qoftaasi. Cid Ilaahay ma cid kale uma baahna. Beri beri xilligaan oo kale 800, 900 waa ku jirtaa. Waa laakiinse ileen masayrku cimri kasta waa leeyahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Maamadii waxaa arkayay milyanka nagu tuura, ar milyanka naga.
1 milyan oo hablood oo Soomaaliyeed oo min hala ayaynu dulliga kaga bixi karnaa. Meeday inanta Soomaaliyeed ee
Profile-ka haddaan fiiriyey maamada, 85,000 ay maraysaa macnaha. Laakiinse waxaa iga gadnaa shalay waxaan dul istaagin, raalli ahaada, shalay waxaan dul istaagin muuqaalada ama clip-yada yararka ee dhalinyarta ay ka sameeyeen baan dul istaagin. Raalli ahaada, shalay muuqaalka igu badnaa, laakiinse ballan idin qaada inaan muuqaal ku xigay idin soo cimaamadi doono. Muuqaalkaana aad ugu qoslay wallahi.
Daaci Bilan siday gabdhaha u naceen.
Nin faqiir ah guursanina.
Waraa dumaashadii waxay sheegaysa maxaa waa nin faqiira guursanay taagan tahay, adigu ku dhaga hadlowsaa.
Maxay soo saarat qofta?
Fiirir noo ada.
Sheekadan statuska waa jirtaa, sheekadan statuska waa jirtaa. Maamadaa lasoo saaranaa daaciyadda, way ka qaadee, waa ka qaadee cabaaraat, way kusoo tuurane, intaa kaga tuurane. Ilaahayow daaciyadda hanoo waayo. War qoftan waa dumarland wallahi. Sanadkan waa laidin hayaa, sanadka keliya aan idiin baqay waayo. Qoftan inaa iska laalo. Ani waxaan u malaynaya intii lacag la iska aruuriyo, walaalo, 1 milyan oo followers ma rabta? Ha, $1 milyan aan ku siinaa walaal, mud naga galo, naga amsin. Tan inaa iska laaluushtaan ma ahayd, tan waa idin haysaa. Weliba hadalkeeda xataa wardiya waa libaax naaga, libaax naaga.
Ka door bidataa tiri adaa ku doortay, see hanti ugu xidhi kartaa?
Seeca male qoftii daaci bil laa soo saaratay baadi naftarkaaye.
Bareeji waa inoo ciyaarta.
Aa soo wactantaa, aa soo wactantaa.
Maxay naagtaas xun aad soo saartay waxay ka hadlowso?
Adi maxaa micnaa duqdaa soo saarat waxay ka hadloosa?
Naagtaas xun yay ku shitaarin.
Aday ku shitaaroosaa waa baari laakiin.
Waxaas iska daayay horta, fiiri baby.
Ee.
Meeqa kuna iga keen rabtaa?
Aan kaa keenaa, aan kaa keenaa.
40,000 ma iga keen rabtaa ku dhahay.
Maxaa nus boos oo khafiif ama ii dhamaystir rabtiin? War ani nus mahaayan ku dhahay, anagaaba maalin u dhaaf le u qadeyna. Maxaa waay waxaa sheegaysa?
Nin faqiir intaa geynaa marka.
Hadda Daaci Bilanan soo saarta ma arki miyaa? Maxaa barnaamijka ka hadlaysa?
War aad balaayadaas warkeed maxaa iga dawadaa? Dambe hadda igu soo hadal qaad, block-ga ku saaraa walaahi.
Isaar ha block tan bara waa isaar af ur iyo af urt kala jirin. Anaartaa miyaa micnaa deema aabbaa lagu leeyahay inaa ii gudatiin? 40,000, 40,000, 40,000 markiin kaa dhiibaa saliid macsar maa kaadaysaa? Maxaa aad micnaa ii bax mobeelka qor wasakhiyo af urta yaabaa leedahay adiye.
Dagaalka statuska waa dagaal saxoo jiro waay. Weliba laba tiim ay u kala baxaan. Team Messengerna qaabka loo kala safan yahay waa yaabe. Team mataqaanaa WhatsAppna adiga dagaalkaas waa dagaal hoose, karbaasha meeshaas ka socdo. Waa salaamaya ragga furinta WhatsApp iyo Instagram iyo Messenger kaga jiro oo statusyada ku dagaalamayo. Waa salaamaya inamug, waa idinla soconaa, waa idinla soconaa taliyaal furintaa ta waay waay waay.
East and West.
Mideeda kale, qodobka gada mataqaanaa ragga Soomaaliyeed, qodobka koowaad ee gabadhan horta ku taageersan magaca ugustaana waxay tahay asturnaanta. Asturnaantii ahayd xaggay dhigtay macnaha. Waxaanba ka baqaa in laba xijaab iska dul gashato mar dhow.
East and West, Somali boy is the best. Noolaada intay nolola joogto.
Daaci Bilan laandheerad, laandheerad dhashay. Gabadha waan la yaabin.
Waryahay.
Ya.
Waryahay.
Gabadhaas waxaa lagu leeyahay toddoba xijaab wax ka yar ma xidhato.
Ma xidhato.
Toddoba xijaab isa arkaas ka saaraysa.
Dee diintaasaa u biyo dhigtay gabadhan, diinta taasaa u biyo.
Qiiroona way ooyeysaa gabadhaas marka waxaa lagu leeyahay
Diin darteed.
Diin darteed way ooyeysaa.
Maasha Allah, Ilaahu dayso, Ilaahu dayso. Waryaa, gabadhaas midda kale waxaa ku daran qolobteeda soo ilaalisa.
Qulubteena soo.
Xariifka ugu dambeeyaan kusoo khatimayo, xariif qarsoon oo wejiga intuu intaas qarsaday uusanay afna tusay macnaha asuu leeyahay Daaci Bilan waan kasoo horjeedaa.
Anigu Daaci Bilan waan kasoo horjeedaa.
Soo wada baxee, soo wada bax. Black and white-ka ka soo bax, wejigaaga caadigaa keen. Ilaan raggii dhammaa oo Soomaaliyeed meel isku raacay, haddaa dhanka kala aado meeshaas hadda calaama su-aal baa imaanaya. Waxaan ku raggu waa isku go-aan, raggu isku waduu qaaday, xaniya rageed waa siman yahay, fikir rageed waa siman yahay, go-aan rageed waa siman yahay, aragti rageed waa siman tahay.
Haddaa laakiinse raggii ka jeesato halkaas waxbaa imaanaya, shaki baa, ma soo wada bixi kartid, ma soo wada bixi kartid. Annaga taa waa kasoo horjeeda, waa taa waa kasoo horjeedaa, waa ognahaye. Hadda walaalow soo wada baxo, wejigaaga caadi anoo keen. Haddaa mataqaanaa aa leexatay oo dad badan, kuwa badanaa naga leexday sanadadaane. Haddaa leexatan waa naga fasaxan tahay walaalo, kuma haysano. Meeshaa doon taageer, meeshaa martida ku tahay, meeshaa martida ku tahay waa taageeri kartaa. Haddaa naga leexatay oo naga guurtay, haddaase naga guurin, ha is ceebeen walaalo. Anaga gafuurka weyn intaa naga qarisid, nin raggaaga dhinac ka soo raac. Tan baryo uma baahna, tan adi ka adkaatay baan kuri, tan meel bay u socotaaye, raggaaga dhinac ka soo raacnayo. Haddaa guurtana meeshaa martida ku tahay Allah kugu sharfo, qolka kirada aad kaga jirta ilaashanaysaaye, meeshaa martida ku tahay Allah kugu sharfo. Isma saarna war, isma waay tan adkaatay baan kuri. Barnaamijkan qurux badan waa iga diyaar, adna comment qurux badan, like, subscribe.